Tababarkan ku saabsanaa hanaanka maaraynta kheyraadka biyaha Soomaaliya oo muddo 5 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo howlwadeennada wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ardayda jaamacadaha ka barata culumta biyaha iyo xubno ka socday wasaaradaha xukuumadda ee wada shaqaynta dhow la leh Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda Soomaaliya. Intuu socday tababarka waxaa looga hadlay baahiyaha dhinaca biyaha ee ka jira deegaanada qaar ee dalka, qaabka lagu xallin karo iyo in wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay wada shaqayn joogta a yeeshaan si loo xaliyo caqabadaha taagan. Qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedyada ayaa ka hadlay faa'iidooyinka ay ka dhexleen aqoon isweydaarsiga.
Saddex qof state walba laga keeno say wax ugu faa'iidaan. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan ku celin doono waxay feedback ah dadka aan ku matalayno maanta meesha. Seminaarkan dadkii soo qaban qaabiyey iyo dadkii fund gareeyey iyo facilitators dhammaan oo mahad celinaynaa.
Mashaariicda iyo biyaha, weliba dhanka biyaha, aada iyo dhibaato u qabaan. Xilligan la joogo baa waxaa arkaysaa dad biyo u dhimanaya oo biyo la-aan xoolo u baaba-ay, dad u baaba-ay. Marka waxaan ka codsanayaa agaasimaha guud oo midana saaxiibka Cabdirasaaq inuu bal laakiin il gaara ku fiiriyo meeshaas.
Tababarka ilaa iyo xad aada buu u qurux badnaa, aada buu u wanaagsanay, wuxuuna markaasi naga jaahil bixiyey waxyaaba aan si kale kaga fikirin, aan cilmi kalanto nooc kale ka fahamsanin ama state ahaan lagu adkeed qaabkan u xalino.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda Soomaaliya oo soo xiray tababarka ayaa xusay in wasaaraddu ay xoojinayso wada shaqaynta kala dhexeysa wasaaradaha dowlad goboleedyada si loo hirgeliyo mashaariic dhinaca horumarinta biyaha oo horey loo qorsheeyey.
Inaan xiriirka federal governmentka iyo stateska si sax ah ku soo celiyo. Haddana maanta waxaa tarjumaysaa raggan garabkayda fadhiya. Haddii la wada tashanin, gacmana wax wada jiray ku gooyaan. Markan taasna meel fiican ay noo mari haysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha noogu sii wada. Waxaan rajaynayaa inay projectyo badan ha noo soo socdaan, ground water resilient ha noo soo socotaa oo shanta stateba laga fulin doono. Waa 40 milyan. Hadda 30-aa noola soo fasaxay, 10-ka kale waa imaani, 5 sanay soconi. Baydhabo iyo Kismaayo urban water supply ka socota. Axmed aa nin sheegay, meel fiican ay noo maraysaa. Doolo waxaa la sameyn rahaa feasibility study of urban water. Baydhabo iyo Beledweyne dhexday mari haysaa. Markan intaan xafiiska fadhiya, Ilaahay hadduu ila garab gara, waxaan isku dayay inaan cadaaladiin sameeyo.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ka qaybgalayaashii tababarka hanaanka isku dhafka ee maareynta kheyraadka biyaha dalka. Mukhtaar Cabdicaiis Timcadda, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.